Oo noocyo badan oo kala duwan maanta yeelatay, oo ay ku soo korodhay xashiishadii iyo oo kala duduwan noocyo badana. Labadaa mawduuc waxaynu u doorannay bacdama annagu guddida wanaag farista oo bulshadii maanta aanu si weyn ugu dhex jirno, wararkanu ka hayno tarbiyadda awlaaddeenna iyo wararkanu ka hayno musakhiraadka iyo mukhadiraadka waddankeenna ku jira ayaa fara badan. Labada mawduuc sidooda aynu u abbaarno, innaguna aynu isku sii tebinno oo nin waliba uu arko. Waxa weeyaan ninkii hore ogaana baraarujin bay u tahay, ninkii ay wax kaga dednaana wax kaga qarsoonaayena waxa weeyaan arrintaas ay ka maaragtay ka dednaydna asagana waxay u tahay warbixin bay u tahay. Marka insha Allahu tacalana waxaan doonayaa mowduuca mas-uuliyadda tarbiyadda awlaadda inaan ku soo dhowaado. Sheekh Daawudna waxaan uga bixi doonaa wixii mustakhiraad iyo mukhadiraada. Markaynu tarbiyadda awlaadda ka hadlayno, maaragtay mawduuceeda ka hadlayno, waa mas-uuliyad rasuulkeennu ina saaray calayhi salaatu wasalaam oo aad iyo aad u culus oo shareecadeenna in badan ku soo aroortay. Waxaynu arkaynaa in badan rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam oo waalidiinta u xambaarinaya, yuxamilu alwaalidayn tarbiyat alabnaa mas-uuliyatan kaamila, isagoo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam tarbiyadda awlaadda asagoo rasuulku u xambaarinaya waalidiinta. Waxaynu qur-aanka ku arkaynaa asagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Aayadda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sii raaciyey: waquuduha annaasu waalxijaara calayha malaa'ikatun qilaadun shidaad laa yaxsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Allah wuxuu dhawaaqaya subxaanahu wa tacaala dadkii mu'miniinta ahaa ee iimaanka lahaa. Markaasaa Rabbi waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, kuwii iimaanka lahaayoo nafihiinna waxaa ka badbaadisaan, iyo wa ahliikum, iyo ehliyaddiinna waxaa ka badbaadisaan, naara, naar ka badbaadiya. Naarta waxaa la yidhi waxaa lagu shidi doonaa oo shidaalkeedu waxa weeyaan waa dad iyo dhagxan. Marka gaaladii baa lagu shidaya iyo intii Ilaahay ka caasigarooday subxaanahu wa tacaala. Aayadda bacd alculamaa markay ka hadlayaan naarta sidee looga ilaalinaya, naftaada aad uga ilaalinaysaa, awlaaddaada iyo reerkaaga aad uga ilaalinaysaa, waxay leeyihiin: callimuu anfusahum waahlihim, callimuu anfusakum waahliikum khayra. Waxaa bartaan naftiinna iyo ehelkiinna khayrka bara, khayrka bara, sida Xaakim uu soo warinaya weeye. Maqaatil asagana waxaa laga soo guuriyaa aayaddaa markuu ka hadlayo an yucadiba almuslimu nafsah wa ahlah, waa qofka muslimkii inuu naftiisa edbiyo iyo ehelkiisa. Siduu edbinayaa? Fayaamuruhum bilmacruuf wa yanhaahum can ishar. Khayrku wanaagga iyo macruufkuu sheegaya, sharkana waa uu ka reebaya. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah inuu qofka muslimkii juhdi fara badan iyo dadaal fara badan inuu ku bixiyo fii islaaxi alatfaal, carruurta yaryar iyo kuwa roonroonimo siday u islaaxi lahaayeen ee u hagaagi lahaayeen.
Inuu juhdi badan ku bixiyo iyo inuu khada'aadkooda iyo gafafkooda inuu saxo cala dawaam, si joogto ah, oo juhdi iyo dadaal noqon mayso haddaad tidhaahdo bishan waa ku yar dadaalaya, dhowr biloodoo kalean haddana u jaraya, haddana mar kalean ku soo laabanaya. Waxay ku ansaxaysaa dadaalku iyo waxqabadku wuxuu ku hagaagayaa in la joogteeyo islaaxooda sidii loo aslaaxin lahaa, iyo in la joogteeyo khadda aan ubadka mar walba ka dhacaya in mar walba la saxo bilxikma, si xikmadaysan, oo waxa weeyaan khadda waliba wuxuu ku habboon yahay adigoo macrafadu leh kii usha ku habboonaa iyo kii wuxusheegga ku habboonaa, mid walba adigoo la socda. Iyo waxaa jira qaar uun aad isha un ilmaha keegayso oo uu dareemayo inaad diiddan tahay waxa uu samaynayo, waanaad hadalba odhanaynin, yacnii mid kastaba wixii ku habboon aad ku suulinayso. Arrintaa waxaa lagu tilmaamay sabiilu alambiyaa'i waalmursaliin, waddadii amba jidkii ambiyada iyo mursaliinta. Wax sahlan oo waxa weeyaan aynu iska leelleennahay ma aha. Waxaynu qur-aanka Ilaahay ku aragnay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Nuux oo ilmahiisu u baaqayo, u dhawaaqayo, iimaan ugu dhawaaqaya. Waxaynu qur-aanka Ilaahay ku aragnay asagoo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam u dardaarmaya carruurtiisii bicibaadat illaahi waxdah, inay Rabbi keligii caabudaan oo inay waxba ku lamaanaynin oo shirki iskaga fogaadaan, asagoo ku dardaarmaya. Sidaa darteed mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad adag. Ibnu Qayim raximah allahu tacaala wuxuu ka hadlay haadihi almas-uuliya iyo tarbiyadda awlaaddu ka hadlay. Waxau ku leeyahay maqaal aad iyo aad u qurux badan oo aad u faa'iido badan. Waxa uu yidhi bacd alculamaa'i waxay yidhaahdeen in Allaha subxaanahu yas'alu alwaalidayn can waladihi yowma alqiyaama qabla an yus'ala alwaladu. Waxay yidhaahdeen can waalidihi. Waxa uu yidhi sheekhu, Allah subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame waalidiinta wuxuu weydiinayaa mas-uuliyaddii iyo arrintii ubadkiisa ka saarnayd buu weydiinayaa waalidka, ka hor intaan ubadka la weydiinnin waalidkoodii inay ku caasigaroobeen iyeen kale ayaa kii wax dhalay baa la horweydiinaya. Asagaa la leeyahay ubadkii aad dhashay sidee baad xaggeed raacisay, isagaa la weydiinayaa. Hadalka asagoo sheekhu sii wata raximahu allahu tacaala waxa uu yidhi inna lilabbi calaa ibnihi xaqan. Waxa uu yidhi aabbuhu inankiisa waxa uu ku leeyahay xaq, walibni calaa abiihi xaqun, inankuna aabbihii waxa uu ku leeyahay xaq buu ku leeyahay. Oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa ina leh. Marka waxa uu leeyahay fawasiyatullaahi lilaabaa'i biawlaadihim saabiqatun calaa wasiyati alawlaad biaabaa'ihim. Dardaaranka Ilaahay subxaana wa tacaala u dardaarmay aabbaha iyo hooyada owlaaddooda ugu dardaarmay ayaa ka horraysay wasiyada iyo dardaaranka ubadka uu dardaarmay oo Ilaahay uu yidhi waalidkiinna u xisaan sameeya. Allah subxaana wa tacaala walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay: awlaaddiinna ha dilina idinkoo ka cabsanaya faqri, annagaa arsaaqayna ayaga iyo idinkaba. Mar labaadoo kale waxa uu tilmaamayaa, waxa uu leeyahay: aksaru lawlaad inamaa jaa'a fasaaduhu min qibali alaabaa. Awlaadda inta badan waxa uu kaga yimi fasaadka ay fasahaadaan, wuxuu kaga yimi min qibali alaabaa, xagga aabbayaasha, abbihii hooyada iyuu fasahaadka kaga yimaadaa. Inta faraha badan leh, inta faraha badan leh xaggaasuu kaga yimaadaa. Muxuu uga imanayaa? Wuxuu kaga imanayaa tarku tacliimihim faraa'id addiin wa sunnanah, ka tegista ay waalidku ka tegayaan ubadka inay baraan faraa'idda diinta iyo sunnihiisa. Markay intaa gabaan, adaacuuhum siqaaran, dee way ubadkii way lumiyeen, ayagoo yaryar bay lumiyeen. Ubadku markaa naftoodii ku intifaaci maayaan, oo waxa weeyaan dee diin baa lagu intifaacaayo, bilaa diin bay noqdeen. Aabbayaashoodna anfici maayaan, naftoodiina anfici maayaan. Ayagoo waaweyn ayaanay naftoodiina anfacaynin, waalidkoodina aanay anfacaynin. Waxaa laysku anfacayaana waa iimaan iyo islaamnimo. Akhraja Tirmidiyu, waxa uu soo saaray Imaamu Tarmiidi min xadiisi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu leeyahay: yu'taa bilcabd yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama waxaa la keeni doonaa addoonkii baa la keeni doonaa, nin baa la keenayaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala la hadlaya. Addoonkaa la keenay Ilaahay uu manno sheeganaya. Waxa uu leeyahay: alam ajcal laka samcan wa basaran wa maalan wa waladan. Niyo addoon yahow, mayaanan ku siinin oonan kuu yeelin maqalaad wax ku maqasho oo aanay nimco ahayn? Indhahaad wax ku aragto miyaanan ku siinin? Xoolo miyaanan ku siinin? Ubad iyo awlaad miyaanan ku siinin? Wasakhartu laka alancaam, nimcoolaydii iyo xoolihii miyaanan kuu sakhirin? Beerihii, xoolihii oo aad waxa weeyaan hilibkoodii iyo caanahoodii baad manaafacaadsanayso iyo saantoodii iyo dhogortoodii aad manaafacaadsanayso miyaanan ku siin? Beerihii oo dhulkii oo waxa weeyaan aad intood beerato wax kala soo baxayso mayaanan ku siinin? Nimcadaa inuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ayuu addoonka ugu manno sheeganaya. Dabeedna nimcadaasu maalinta qiyaame qofkii Ilaahay ugu mahadniqi waayey, mas-uuliyaddeedana ka soo bixi waayey, cadaab iyo ciqaab bay ku noqonaysaa. Waxa uu adduunyada ku haystay ee adduunyada maalintuu joogay Ilaahay ugu nimceeyey ee Rabbi maalinta qiyaame ugu manno sheeganaya, aakhiro cadaab naara ayay noqonayaan. Tarbiyaddu, awlaadda la tarbiyadaynayo ee la ilaalinayo ee mas-uuliyad iyo xaq layska saarayo, xil layska saaraya, waxaa sharcigu u yaqaanaa xaqulibn. Waa ilmuhu xaquu leeyahay baa loo yaqaanaa. Yuu ku leeyahay? Calaa waalidayhi buu ku leeyahay, labadiisa waalid buu ku leeyahay. Marka waalidiintu labadan way ka badanayaan markay dee aynu eegno, waana la adkeeyey mas-uuliyadda. Nisaa'i wuxuu soo warinayaa iyo Ibnu Xibbaan, oo Ibnu Xibbaanna saxiixiisa uu ku soo warinayo xadiiskoo marfuuca, waxa uu leeyahay: in Allaha saa'ilun kullu raacin cama starcaahu axafida am dayaca. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu weydiin doonaa mid kasta oo mas-uul uu ka dhigay wixii uu mas-uul uga dhigay. Ilaahay wuu weydiin doonaa qiyaamaha.
Mas-uuliyadda amba ha xafido amba ha dayaco, waa la weydiin doonaa. Hadduu ilaaliyo, janniyo raalli ahaansho Ilaahay buu ku leeyahay. Hadduu dayacana, ciqaab buu ku leeyahay haddaan Ilaahay ka saamxin. Xataa yus'ala arajulu can ahli beytihi, sida axaadiista kale inoo sheegeen, ilaa rasuulku calayhi salam wuxuu leeyahay ilaa ninka xataa yus'alu rajulu, ilaa ninka la weydiiyo can ahli beytihi, reerkiisi ilaa la weydiiyo, carruurtiisii iyo gabadhiisii ilaa la su'aalo ayaa qofkii la weydiinaya. Saciid ibnu Caas radia allahu tacaala canhu, asagoo naftiisa dareensiinaya tarbiyadda awlaadda iyo mas-uuliyadda saaran iyo waa xaqahu calayh, iyo ilmuhu xaqa uu ku leeyahay, asagoo naftiisa dareensiinaya waxa uu leeyahay, wuxuu odhanayaa hadal maqaal buu leeyahay. Waxa uu leeyahay: idaa callimtu waladii, haddaan ilmahaygii wax baro, idaa callimtu waladii alqur'aan, haddaan ilmahaygii qur'aanka baro, wasawajtuhu, oo aan u guuriyo, faqad qadaytu xaqahu wa baqiya xaqii calayh. Asaga xaqiisii waan guday bacdamaan qur'aankii baray, suuqiina aan ka soo saaray oon reeru sameeyey, xaqiisii waan guday. Asagaa naftiisa waxa weeyaa dareensiinaya oo maqaaladan leh. Waxa igu baaqaya xaqii anigu aan ku lahaa ayaa ilmihii igu baaqaya buu leeyahy. Sufyaan Thawri radia allahu raximahullah waxa uu leeyahay: xaqul waladi calaa waalidihi, ilmaha xaqu uu leeyahay ee waalidkiisa uu ku leeyahay, an yuxsina ismah, waa inuu magaciisa maalintu magaca u bixinayo ee loo wanqalayo waa inuu magaciisa wanaajiya. Ilmaha had iyo goor meel buu ka soo bilaabmaayo, wuxuu ka soo bilaabmaa maalinta labada markay kulmayaan buu ka soo bilaabmaa, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markuu ninka reer ninku xaaskiisa ula kulmayo waa inuu ducadan akhristo, duca uu baray rasuulku calayhi: allahuma jannibna shaytaan wa jannibna shaytaan ma rasaqnaa ma rasaqtu. Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaanka naga dheere uu yidhi. Marka waxa uu halkaasu ka soo bilaabmaya inuu shaydaanka ka nabaadiina xidhay, maalintuu ilmuhu dhashayna in dhegaha lagaga aadaamay, maalintuu 7 cisho joogayna in magac wanaagsanna loo bixiyo loona wanqalo. Arrimahaas waxay ka dawan yihiin cadaawadda shayddaanku ilmaha uu la collaytamayo. Markaa mawduuceennan baa wuxuu ka koobnaan doonaa saddex kelimuu ka koobnaan doonaa: kelimadda mas-uuliyadda ee waalidka saaran ee awlaadda tarbiyaddooda, iyo kelimada labaad oo siraacu shaydaan maca alinsaan, dagaalku shayddaanku kula jiro durriyadda iyo ubadka ibni aadamka oo joogto ah oon googoba lahayn, iyo kelmadda saddexaad oo ah silaaxulwaalid amba waalidayn yanfacu awlaadahum. Haddii waalidku wanaagsanaado, waalidku hagaago, hagaaggaa waalidku hagaagay inay awlaadda anfacayso oy khayr iyo wanaagu tahay. Saddexdaa kelmadood ayaa mawduuceennunu markaa ku urursan yahay. Marka an yuxsina ismahu, waa inuu ismigiisa wanaajiyaa, wa an yusawijahu idaa balaqa, markuu qaan gaadhana waa inuu guuriyaa, wa an yuxsina adabahu, adaabtiisana waa inuu wanaajiyaa, adaabtiisana waa inuu wanaajiyaayo si wanaagsan waa inuu edbiyaa. Dakara alimaamu Nawawi raximah llah fii kitaabihi Bustaan alcaarifiin Imaam Nabi asaguna wuxuu tilmaamayaa kitaabkiisa uu ku sheegayaa, asagoo weliba Shaafici ka soo raraya, Shaaficina can Fudayl uu ka soo rarayo, waxa uu leeyahay Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam ayaa waxa uu yidhi, Ilaahay buu yeedhay, yaa Rabbi buu yidhi, yaa Ilaahay buu yidhi, Allahaygiyow, kun lii ibnii kamaa kunta lii. Allahayow, ilmahayga waxaad u noqotaa sidaad aniga ii tahay. Fa awxa Allaahu tacaala ilayhi, Ilaahay baa u waxyooday oo waxa uu yidhi: yaa Daawuud calayhi salaam, qul liibnik, ilmahaaga waxaad ku tidhaahdaa, yakun lii kamaa kunta lii, akun lahu kamaa kunta lak. Ilmahaaga waxaad ku tidhaahdaa, Ilaahay waxaad u noqotaa sidaan anigu Ilaahay u ahay. Yacnii Nebi Daawuud dee addoon Ilaahay ku xidhan oo nebiya buu ahaa. Markaa ilmahaaga ku dheh, sidan Ilaahay u ahay ilmahayga oo Ilaahay u noqo. Markuu ilmuhu sidaadaasoo kale ay ugu xidhnaado, akun lahu kamaa kunta laka, waxaan ilmahaaga u noqon doonaa sidan adiga ku ahay baan ilmahaaga u noqon doonaa. Waa bushaaro iyo maqaalada aad iyo aad, arrin aad iyo aad u cajiibo weeyaan oo aad iyo aad loogu farxo. Oo haddii ilmuhu aabbuhu wanaagsanaado oo ilmuhuna ku raaco, duriyatan saalixa, duriyad wanaagsan oo barakaysan. Kaa weyn ee waalidkaa Ilaahay uu ilaashanayo ayaa ilmahanna loo ilaashan doonaayo, wax wanaagsanoo qaali ah ayuu heli doonaa. Waxa aabbuu helay ee xormo ah ee naxariis iyo ridaa ah Ilaahay agtiisa uu ka helay ayaa ilmihiina helaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam yadacu qaacidatan asaasiya, wuxuu dhigay rasuulku calayhi salaam qaacido adag oo asaasiya ayuu dhigay, ilmuhu inuu ku barbaarayo oo ku korayo, ku weynaanayo calaa diini waalidayhi. Waayo waalidkan amba waa labada waalid qudwa ilmaha u yihin. Bukhaarigu wuxuu soo saaray raximahullah, isagoo can Abu Hureyre ka warinaya radi allahu tacaala canhu, qaala waxau yidhi: qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, maa min mawluudin ilaa yuuladu lahu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Waxaa rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam, ma jiro mid la dhalay ilaa yuuladu cala alfitra, hadduu jiro fitriyo diin baa lagu dhalay ilmahaasu, sidaasuu Ilaahay ku yaqaanaa uu ku dhashay. Labadiisa aabbo, hooyadii aabbadii baa loo hooyadii aabbihii baa loo jeedaaye, ayaa amba Yuhuudi ka dhiga, amba Nasraani ka dhiga, amba Majuus iyo dabcaabud ka dhiga. Kolba waa siday waxu baraan amba u tarbadeeyaan amba u dayacaan. Hadday dayacaanna siday u dayaceen buu dayacan yahay. Hadday waxaan diinta Islaamka ahayn bareenna, dee taa ay bareen buu qaatay. Kolba siday ka dhigaan ayuu noqonayaa, sida rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo rasuulku mas-uuliyaddeenna inagu inoo sheegaya ayaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dhammaantiin muslimiintaa rasuulku la hadlaya sala allahu calayhi wasalam, dhammaantiin mas-uuliyiin baatiin, mid kastoo mas-uulana waxaa la weydiin doonaa mas-uulun can raciyatihi, wixii mas-uul looga dhigay cidda mas-uulka ka ahaa oo ubadkii iyo eheliyaddiiya ayaa la weydiin doonaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu kala saarsaaray mas-uuliyaddan cid waliba siday intay ku leedahay. Wuxuu nebigu yidhi: alimaamu raacin mas-uulun can raciyatihi, imaamku waa raaci, waxaa la weydiinayaa raciyadda uu mas-uulka ka yahay, ummadda uu imaamka iyo boqorka u yahay amba madaxweynaha u yahay baa la weydiinaya. Min qibali shareeca laga weydiinaya, xagga diinta iyo shareecada ayaa laga weydiinaya. Ilaahay kitaabkiisa ma ku xukuntay? Cadaalad ma ku ilaalisay? Diintooda iyo islaamnimadooda ma u ilaalisay?
Taasaa la su'aalaya, taasaa la su'aalaya. Dhaqaalahoodaan kobcinayaa iyo maxaan ku idhaahdaa, hawlahoodaan kala waa goor dambe, ciidankoodaan adkaynaya, hub iyo dabaabaad baan u samaynaya, waa wakhti dambe. Wax walba shareecada in lagu dhaqmo iyo ka waxa weeyaan ka daciifkii ee la dulmeeya inuu xaqiisa helo, iyo ka waxboobaya ee qawiga ee xoog wax ku qaadaya inuu xooggiisa waxba ku waayo doo dulmi ku waayo, wax badan baa ka horreeya. In Ilaahay kitaabkiisa la isku dhaqo ayaa wax walba ka horraysa. Marka waa mas-uuliyad saaran oo qofka qiyaamaha, maalinta qiyaamaha qof walba la weydiin doono intii la saaray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam imaamka kadib wuxuu sheegay: warajulu raacin, warajulu raacin, ninku waa mas-uul, fii ehlihi buu ka mas-uuliyey, ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo reerkiisi buu ka mas-uuliyey. Wa mas-uulu can raciyatihi, cidduu ka mas-uul ahaana waa la weydiin doonaa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti sawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Haweenaydana waa mas-uula iyaduna, lama odhanin waa naaqisaatulcaqli oo waxa weeyaan iyada ninkunbaa ka wada mas-uulahee. Iyada laftigeedii haweenaydii mas-uuliyaddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa saaray, intay ka keri karaysay buu ka saaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay haweenayduna waa mas-uul fii beyti sawjiha bay ka mas-uul tahay, guriga ninkeeda amba ninkeeda gurigiisay ka mas-uul tahay, waxaana la weydiin doonaa waxaa mas-uulka looga dhigay. Waalkhaadimu raacin, ninka khaadimka ee shaqaynaya asna waa sidoo kale, fii maali sayidihi baa la weydiinaya, isaguna waa saasoo kale. Wa kullukum raacin buu nabigu ku soo gabagabeyey xadiiska sala allahu calayhi wasalam. Wa mas-uulu can raciyati, muttafaqun calayh. Xadiisku waa muttafaq. Marka waa xadiis muttafaqa, qof walba waxaa la weydiinaya wixii looga mas-uul dhigay. Tarbiyadda awlaaddu adilo fara badan iyo axaadiis fara badan oo inoo tilmaamaysa baa jirta waajibkayna saaran ee tarbiyadda awlaadda inaga saaran. Dabraani oo kale wuxuu soo saaray iyo Ibnu Najaar xadiis ay Cali ka warinayaan radia allahu tacaala canhu oo tilmaamaya: adibu awlaadakum calaa alaasi khisaalin, awlaaddiinna edbiya, saddex arrimood ku edbiya: xubu nebiyikum, jacaylka nebigiinna jacaylkiisa bara, waa jeclaadaan, iyo xubu ahli beytihi, iyo ahlu beytkiisa jacaylkooda, iyo tilaawada qur'aanka. Qur'aanka oo imminka had iyo goor tacliimahoo dhan waxaa halka marka wakhtiga imminka aynu ku jirno aynu eegno xagga dambe mari, gelika dambe ka dhig, gelika dambe habeenkii ka dhig. Marka waxyaabaha kaloo dhammi soo dhammaadaan, qur'aanku ha noqdo ka ugu dambeeya ee ugu wakhtiga yar ha noqdo. Halkaasay nala maraysaa. Marka xadiiska waxaa ku sii jirta: fa ina xamalat alqur'aani fii dilli carshi illaahi yowma laa dilla ilaa dilluhu maca alambiyaai wa asbiyaa'i. Xamalat alqur'aan, dadka qur'aanka xambaarsani, fii dilli carshi illaahi yowma alqiyaama, carshiga hadhkiisay maalinta qiyaame joogaan, maalin aan hadhkaa mooyaane hadh kale aanu jirin. Yay la joogaan? Maca alambiyaa'i wa asbiyaahi, ambiyadii iyo dadkii Ilaahay doortay ayay halkaa la joogaan. Dadka derajadaa ku helaya Ilaahay kalaamkiisa iyo qur-aanka ay baranayaan ee waxa weeyaan ay ku camalfalan dhiganayaan ayaynu inaguna kala xarbiyaynaa u leenahay xirfad yaroo adduunyo iyo luuqado caalamka uu ku dhex galo aynoo barto. Qur-aanka ayaa luuqaddii caalamiga ahayda, oo hadduu qofku Ilaahay kalaamkiisa barto, waxa weeyaan wax kaste way fudud yihiin. Xadiiska kale Ibnu Camrin binu Caas uu soo warinayo ee asaguna wuxuu inoo tilmaamayaa mas-uuliyaddaasoo kale. Muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u sabcin. Awlaaddiinna fara salaadda ayagoo abnaa'u 7 siniin, ayagoo 7 jira. Waa tarbiyaddii salaadda bara oo salaadda fara baa la leeyahay, ha tukadaan. Wafariquu baynahum waa yahay, wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10. Markay 10 jir yihiinna ku garaaca, 10 jir markay yihiinna ku garaaca. Ilaa soomkaa lagu garaacayaa. Markii 2 sannadood ku darsadaanna soomkiiyo salaaddaba waa lagu garaacaya. Wafariquu baynahum fi lmadaajic. Waa adaabiyaadkiiyo waxaa la leeyahay inamadii iyo hablihii kala saara, oo waxa weeyaan kala saara. Axaadiista iyo aayadka aynu soo marnay waxay noo tilmaamayaan tarbiyadda awlaadda, waajibkay naga saaran, xaqa ilmuhu leeyahay. Nuqdada labada nuqdood ee kale waynu soo gaagaabinaynaa bacdamaa mawduuc kale ina sugayo. Nuqdada labaad waxay iyaduna amba kelmadda labaad waxaynu ku qaadanaynaa siraacu shaydaani maca alinsaani cala duriyati. Siraacu shaydaan waa lagdanka iyo dagaalka shaydaanku kula jiro insaanka, dadka uu kula jiro duriyaddooda. Waxaynu qur-aanka Ilaahay ku haynaa aqsama, shayddaanku wuxuu ku dhaartay, aqsama an yascaa liibcaadi duriyati can manhaj illaah wa an yasrifahum can daacati. Shayddaanku wuxuu ku dhaartay inuu u sacyo, uu maaragtay ka shaqeeyo inuu awlaadda manhajka Ilaahay ka lumiyo, ka leexiyo, iyo Ilaahay daacadiisa inuu ka leexiyo ayuu ku dhaartay. Awlaadda ilmo Nebi Aadan inuu duwado ayuu ku dhaartay. Yaa ka warramay? Rabbi baa subxaanahu wa tacaala ka warramay oo yidhi, isagoo shayddaanka maaragtay tilmaamaya: ara'aytaka haada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati laxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Qaalat faman tabicaka minhum faina jahannama jazaaukum jazaan mawfuura. Nebi Aadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu Ilaahay abuuray ee malaa'igta uu yidhi sujuuda oo Ibliisna ku jiro, Ibliis waa diidey. Dabeedna Ibliis waxa uu ku dhaaranayaa, wuu la collaytimi Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaamo: Ilaahay ow, haddaad dib ii dhigtay ilaa qiyaamaha, duriyadda ilmo Nebi Aadan waan faroor xidhan buu leeyahay. In yar mooyaane, in yar mooyaane waan faroor xidhanaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: idhab. Shaydaankii waa laariyey. Faman tabicaka minhum, adiga iyo wixii ku raacaa waa jahannaba. Ilahi subxana wa tacala uu yidhi, jahannaba Ilahay ugu ballanqaaday subxaana wa tacaala. Aayad kale waxa uu leeyahay subxaanah: wastafsis man istadacta minhum bisawtika wa rijlika, wastafsis man istadacta minhum bisawtika wajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali walawlaad. Ku didsa baa shaydaankii Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala ciddii aad awooddo ee ilmo Nebi Aadan ka mid a sawdkaaga, waajlib calayhim bikhaylika, fardahaaga iyo afantarigaaga, washaarikhum fi lawlaad, fi lamwaali walawlaad. Marka aayaadkaas waxay inoo tilmaamayaan sida shayddaanku duriyadda ilmo Nebi Aadan ula collaytamay.
Ee cadaawad ugu hayo, dagaalka ugu soo qaadayo, ee mid walba uu doonayo inuu Ilaahay daacadiisa ka leexiyo, inuu manhajkii Ilaahay ku dhaqmi lahaa inuu ka leexiyo. Markaa dad fara badan ayaa shayddaanku xadhka ku xidhay. Markaasaynu innaguna la yaabanaynu leenahay, waar maxaa khayrkii u diidaya? Shaydaan baan xadhka ku xidhay. Marka sidii rasuulku inoo baray calayhi salaatu wasalaam, dee tacliin diineed iyo in ubadkee loo nabaadiino xidho oo khayrka la baro ayaa dee lagaga badbaadinaya. Waxa uu soo saaray Imaamu Muslim, Allah subxaanahu wa tacaala xadiis alqudsi, markaa rasuulku yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a, addoommahayga waxaan abuuray ayagoo xunafaa'a, ayagoo waxa weeyaan diimaha baadilkaa ka leexsanoo xaqa u leexday. Dabeedna fa jaa'at shayaadiin, shayaadiintii baa dabeedna u timi, dabeedna way duufsatay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala taa ka warramaya inay markaa duufsadeen, ilaa ciddii Ilaahay ka ilaaliyey mooyaane. Ciddii Ilaahay ka ilaaliyey way ka ilaashantaa iyadu. Bacd alculamaa waxaa laga soo raraa, waxay yidhahdaan: idaa ra'at ilmalaa'ikatu mu'minan qad maata cala aliimaani tacajabat min salaamatihi. Ayagoo shayaadiinta xaggooda wax ka tilmaamaya bay yidhaahdeen, malaa'igtu markay aragto qof muumina oo iimaan ku soo dhintay way la yaabaan. Maxay la tacajabaan? Min salaamatii, siduu shayddaanka uga soo nabadgalay. Geesi geesi dhale weeye ninkaa shayddaan ka soo nabadgalay. Waxa weye shaydaan suutida u qabtay ee waxa weeyaan meel iskaga xidhay shayddaankii, geesinimadiisii la yaabaan. Waxaa kaloo Saabit uu tilmaamaya radia allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahay: lama bucisa nabiyu sala allahu calayhi wasalam jacala Ibliis lacanahu Allah yursilu shayaadiina. Markii Ilaahay rasuulka soo saaray sala allahu calayhi wasalam, geesiyiintii buu imika tilmaamayaa Sheekh Saabit, raggii ragga ahaa buu tilmaamaya. Waxa uu leeyahay markii nebiga la soo saaray ee rasuulka la soo diray calayhi salaatu wasalaam, Ibliis wuxuu gudagalay, Allah nacdale, inuu shayaadiintiisii diro iyo askartiisii iyo ciidamadiisii. Iyuu diraya ilaa asxaabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed buu diray. War waxa weyn baa inagu soo kordhaye, bal nimankeen saxaabada waxa weeyaan ku baxa oo warka keena. Warka laga keenaya waa maxay? Ka soo dambaajiye wey, ka soo dambaajiya. Fayaji'uuna ilayhi bisuxufihim laysa fiiha shayun. Dee warqadana waa loo dhiibaye, ila waxbay soo qorayaane. Shaydaan waloo la diro, saxaabi loo dirayba wuxuu soo noqday asagoo faramadho, warqadiisa waxba ku soo qorin ayuu soo noqday. Fayaquulu lahum, dabeedna Ibliis waxa ku leeyahay, waxa ku odhanayaa: maa lakum laa tusiibuuna minhum shay'a, maxaa idinku dhacay? Maxaa uga soo dambaajin weydeen, dembi uga soo qori weydeen ay ku dhaceen oo aad ka soo qaadaan? Dabeedna waxay ku weligaya maanaan arag oo lamaanaan saaxiibin qooman misla haulaai, qoom kuwan oo kale ah horeba umaanaan arag, horeba umaanaan raacin. Shaydaanku waa khabiir, ibni aadamka wuu yaqaanaa. Dabeedna waxa uu yidhi: way dembi oo kaadiya, facasaa an tuftaxa lahum addunyaa, waxaa laga yaabaa in adduunyo loo furo oo adduunyo la siiyo, adduunyadaasi dabeedna aryan doonaanay ku beratami doonaanay ku mashquuli doonaanay jeclaan doonaan. Muslimiintana laba shay baa casili doono oo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: xubu dunya wa karaahiyat lmowt, adduunye jacayl iyo geeri nacayb. Qofkii asagoo la dullaysanayo uu geerida iska jeclaado oo dulliga lagu hayo iyo diinta laga duminayo oo uu ka jeclaado dullinimada iyo nafta inuu haysto. Hunaalika tusiibuuna xaajatakum minhum, marka adduunyada loo furo iska suga, maalintaa ayay idinka guudan doontaan xaajadiinna iyo dantiinna. Nuqdatu saalisa, ta saddexaadaynu ku soo gebagabaynaa, in yar ka taabanaynaa, Awlaadda waxaa anfacaya silaaxul aabaa, aabbayaasha wanaagsan iyo hooyooyinka wanaagsan ayaa awlaadda anfacaya. Khadar, Nabiyullaahi Khadar calayhi salaam, waynu wadahaynaa qisadiisii, in yar baynu xasuusin baynu taabanaynaa. Yabni jidaaran tabarican, gidaar buu dhisayaa, lacag ka qaadan maayo, wuu ku tabarrucaya. Fayasalu sayidunaa Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse wuu weydiinayaa, maxaynu mushqaad uga qaadan laanahay, marti baabayna waaba layna qadiyey. Muxuu leeyahay? Wa kaana abuuhumaa saalixa. Waxaa kaloo qur-aanka Ilaahay aynu ku haynaa malaa'igtu inay u ducaynayso qofka muuminka ah iyo wa waalidayhi iyo wa duriyatihi. Maxay leeyihin? Rabbanaa, rabbigayow, adkhilhum, geli, jannaatin cadnin, jannooyinka lagu nagaaday Ilaahay u geli, jannadaasoo aladii wacadtahum aad u yaboohday ayaga iyo waman salaxa, ciddii wanaagsanaatee, min aabaa'ihim, aabbayaashooda, iyo wa aswaajihim, aswaajtoodii, iyo wa duriyaatihim, duriyaddoodii, innaka anta alcasiisu alxakiim. Halkaana waxaynu ka faa'iidaysannay aabbayaashu iyo waalidku hadduu wanaagsanaado, ubadku inuu asaguna silaaxa aabbaha iyo silaaxa waalidka inay ubadka u tahay hagaag iyo duco iyo barakayna u tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilaalinayo. Kelmaddeeda intaasaan ku soo ururinaya. Waxaynu qaladnay Ilaahay naga dhaafo, waxaynu saxnayna Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga ajar siiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.